Kulanka waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyihii hore dalka Axmed Cali Daahir, agaasimaha qaybta maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha Nuur Axmed Diiriye, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa'idiin, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha isbitaal cusub oo laga hirgelin doono degmada Doolow ee gobolka Gedo. Isbitaalka oo naqshadiisa la daabacay ayaa la sheegay inuu ku kici doono lacag dhan $1 milyan, balse lacagahaas yabooha waxaa isku xil saaray jaaliyadaha dalka dibadiisa ku nool ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo kuwa Muqdisho ku nool si dhismahaasi loo hirgeliyo. Inkastoo qaybihii kala duwanaa ee kulanka kasoo qaybgalay ay dalbadeen cid kasta oo kaalintooda geysanaysa inay soo dhaweynayaan. Nabadoon Bakaal Diiriye Maxamed oo kulanka furay, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Diiriye iyo guddoomiyaha guddiga dhismaha isbitaalka cusub ee laga hirgelin doono degmada Doolow, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cabaas, oo kulanka lacagaha loogu yaboohayo dhismaha isbitaalka degmada Doolow ka hadlay, ayaa soo jeediyey in cid kasta kaalinteeda ay ka qaadato sidii loo badbaadin lahaa dad badan oo aanan awoodin in Muqdisho ama meelo kale caafimaad ay u aadaan.
Sida boorka gadaashayada ku qoran, waxaan maanta rabnaa insha Allahu inaan lacag ururin u samayno isbitaalka weyn oo laga dhisay degmada Doolow, inaan isku tashanno oo annaga dibad iyo gudo dadka deegaankaas ay deegaankooda hormarsadaan, oon isbitaallada dhisanno, eerboorrada dhisanno oo iskuullada dhisanno.
Waxay yidhaahdeen ground floorka oo dhanba annagaaba qaadanaynaba. Shardigu waxaa weeye idinka rabno markaan dhammaystirno inaanay jaaliyadda teeda istaagin ee horey ka sii socdo dabaqii labaad oo horey ka sii socdo. Waa iyada lafteeda guul oo waxa weye ninba haddaa sheegay maxay laga agaasimaha markaad dhaqaaqdo oo wax bilaabato, muslin iyo gaalba waa lagu garab istaagayaa, waa lagu helinayaa oo waxbaa lagu siinayaa. Laakiin haddaad meel fadhido, cidna kuu gurman mayso.
Markii la fiiriyo deegaankaas aan aadka u ballaaran oo dadka farada badan ay degan yihiin, baahiyadiisa waxa ugu waaweyn waa fara badan yihiin, laakiin dhinaca caafimaadka waa baahiyaha ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ayaa dadaal dheer loo galay in la helo dhismo isbitaal oo tayo leh oo ku filan dadka deegaanka halkaa degan.
Xeer ilaaliyihii hore dalka Axmed Cali Daahir iyo agaasimaha qaybta maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha Nuur Axmed Diiriye oo dhankooda halkaas ka hadlay ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan dhismaha isbitaalka degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Iyadoo dibidhac badan ama takhalluf badan uu deegaankaas Gedo iyo inta ku xeeran ay ka jirto, haddana dhinaca caafimaadku waa kasii daran yahay. Waxaan xasuustaa qofkii xanuunsada ama Mandheera la geynayaa aaggaasoo dhan ama waxaa loo soo qaadayaa Xamar. Waxaan ogahay dhaawacyada halista oo laga soo qaaday meelahaas oo labada dhinacba in isbitaalka Doolow oo yar laysugu keenay, ayagoo sugaya in diyaarad la saaro oo loo soo qaado Xamar. Meeshaas laba macnaa iiga soo baxay. Macnaha iiga soo baxay waxaa weeye isbitaalka Doolow labadii dhinac oo dagaalamaysay iyo dhinaca kale oo joogayba inay wada leeyihiin. Meeshaa waa ku cadda.
Intaan oo isugu jirtaa dadkii gobolka Gadana, qof walba awooddiisu inuu kaga qayb qaato aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah de gobol walba dadka deegaanka oo ayaa horumariya, dadka kalena way ku caawiyaan oo ehelka la ah. Waxaan horta cod dheer ku sheegaynaa gobolka Gedo dadka ku nool inay u gurmadaan isbitaalkaas xaaladiisa.
Gabagabadii kulanka lacagaha loogu yaboohayay isbitaalka la qorsheynayo in laga hirgeliyo dhowaan degmada Doolow ayaa qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaas uu qof kasta bixiyey intii uu awoodo oo uga qayb qaadan karo dhismaha isbitaalkaasi, iyadoo guddiga dhismaha isbitaalka degmada Doolowna ay dalbanayaan in qof kasta oo ka qayb qaadan kara dhismaha isbitaalkaasi ay soo dhaweynayaan. Maxamed Cabdi Xasan.